Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan asxaabay, waa mar kale iyo taxanaynii maxaabiista juqraafiyeed. Maanta waxaan miiska noo saaran cutubka koowaad ee dhiganaha maxaabiista juqraafiyeed, kaasoo uu qoray Tim Marshall, waana dalka Ruushka. Ruushka waa dalka ugu weyn adduunka, waxauna ku fadhiyaa in ka badan 17 milyan oo kilomitir oo isku wareega, kaasoo ku teedsan bariga Yurub ilaa waqooyiga Aasiya. Caqabadaha juqraafiyeed ee ballaaran iyo sifooyinka gaarka ah ee dhulka ayaa saameyn weyn ku yeeshay qaybinta dadweynaha, dhaqaalaha, xuduudaha, xiriirka caalamiga ah, horumarka tiknoolajiyadda, si lamid ah himilooyinka istiraatiijiyadeed ee dalkan. Waxaan ka hadlaynaa waa mid ka mid ah quwadaha dunida ku loolamaya, misena leh codka diidmada ee veto power ee Qaramada Midoobay. Halkan waa Mardarsi Academy, magacayguna waa Maxamed Deeq. Kusoo dhawaada mowduuceena maanta oo aan ku faaqidi doono saameynta juqraafi ee Ruushka, innaga oo ka fiirin doona dhowr jiho. Waa tan koowaade, saameynta juqraafiga ku leeyahay dadweynaha iyo dhaqaalaha Ruushka. Juqraafiga Ruushku waxa uu door weyn ka ciyaaray qaabeynta qaybinta dadkiisa iyo dhismaha dhaqaalihiisa. Dalkan oo leh dhulal ballaaran oo ka kooban buuro, dhul aan geedo lahayn oo baraf ah iyo kaymo ayaa ka dhigaya kuwa aan dad badan deganayn. Inta badan dadweynaha Ruushku waxa uu ku xoogan yahay qaybta galbeed ee dalka, gaar ahaan magaalooyinka sida Moscow, St Petersburg, halkaas oo ka mid ah meelaha ugu macquulsan ee xagga cimilada iyo kaabayaasha dhaqaale oo horumarsan awgeed, halka gobollada bari, gaar ahaan Siberia, ay ka mid yihiin meelaha aan sida weyn loo deganayn sababo la xiriira cimilada oo adag awgeed. Si kastaba ha ahaatee, goboladan waxa ay hodan ku yihiin kheyraadka dabiiciga ah sida saliidda, gaaska, macdanta, taasoo ka dhigaysa mid muhiim u ah dhaqaalaha Ruushka. Masaafada dheer ee u dhexeysa xarumaha dadweynaha ayaa sidoo kale waxa ay keentaa caqabado gaadiidka iyo lojistikada, taas oo saameyn ku leh ganacsiga gudaha iyo kan caalamiga ahba. Waa midda labaade, sida juqraafiga dabiiciga ah u ilaaliyo xuduudaha Ruushka. Juqraafiga Ruushka ayaa sidoo kale si dabiici ah u siinaya awood difaac. Dhanka galbeed waxaa ka ilaalinaya dhulka ballaaran oo ka kooban qaaradda Yurub iyo xuduudaha baaxadda leh ee bariga iyo buuraha Central Asia. Si la mid ah, buuraha Urals ayaa u shaqeeya sida xeyndaab dabiici, iyagoo kala soocaya Yurub iyo Aasiya, taas oo siinaysa in difaac fiican laga sameeyo duulaanada suurtagalka ah. Sidoo kale, cimilada qabow ee Siberia iyo gobollada waqooyiga ah oo leh dhul ballaaran ayaa si taariikhi ah u baajisay in la isku dayo duulaano. Inkastoo uu Ruushku la kulmay caqabado waaweyn oo ay ka mid yihiin dalal daris ah iyo boqortooyadii Mongolia ee hore, haddana dhulka ballaaran iyo meelaha aan sida sahlan looga iman karin ayaa ka dhigtay in ay adkaato in awoodaha shisheeye ay sii joogaan muddo dheer. Waa tan saddexaade, sida juqraafiga Ruushka u maamulo ama u xakameeyo xiriirka caalamiga. Meesha uu juqraafi ahaan ku yaalo dalka Ruushka, sida inuu yahay dal isku xiraya Yurub iyo Aasiya, ayaa si gaar ah u qeexday xiriirka caalamiga. Dalkan wuxuu xuduud la wadaagaa dalal badan oo ay ka mid yihiin Shiinaha, Ukraine iyo dalal kaloo badan, ayaa waxay ka dhigtay Ruushka inuu yahay ciyaaryahan muhiim ah oo ka dhex muuqda siyaasadda caalamka, maadaama uu si toos ah uga qayb qaato suuqyada muhiimka ah ee Yurub iyo Aasiya. Faa'iidada juqraafi ee Ruushka waxay keentay isku dhacyo ku saabsan saameynta gobolka, gaar ahaan meelaha sida Ukraine iyo Aasiyada Dhexe. Sidoo kale, dhulalka barafka ah ee Arctic ayaa siinaya fursado loogu sii ballaarin karo saameynta caalamiga ah. Waa tan afraade, sida juqraafiga Ruushku u saameeyey horumarka teknolojiyadda. Juqraafiga Ruushku waxa uu sidoo kale si weyn ugu saameeyey horumarka teknolojiyadda, gaar ahaan dhinacyada sida teknolojiyadda hawada iyo militariga. Xilliyadii hore ee Midowgii Sofiyeeti, Ruushku waxa uu sameeyey horumar ballaaran oo ku saabsan teknolojiyadda roketka, taasoo ka qayb ahayd baahida uu u qabay inuu difaaco xuduudihiisa ballaaran iyo inuu helo awood teknolojiyadeed oo ka sareysa xilliga dagaalkii qabooba. Sidoo kale, cimilada daran iyo goobo badan oo magaalooyinka Ruushka iyo saldhigyada militari ay ku yaalaan ayaa keentay in la abuuro hal abuur dhinaca teknolojiyadda badbaadada, gaar ahaan dhinacyada tamarta, gaadiidka iyo kaabayaasha. Inkastoo ay jiraan caqabado ka yimaada juqraafiga Ruushka, haddana dalkan waxa uu horumariyey teknolojiyo si loo daboolo baahida dhulalkiisa aadka u kala duwan. Waa tan shanaade, goobka gaaridda dekedaha biyaha diiran iyo helitaanka badda. Dalkan rajada uu ka qabo dekedaha badaha biyaha diiran leh waa mid ka mid ah himilooyinka istiraatiijiyadeed ee muddo dheer u lahaa, kuwaas oo muhiim u ah ganacsiga caalamiga. Taariikh ahaan, Ruushku waxa uu la kulmay caqabado waaweyn oo ku saabsan arrintan, maadaama inta badan xeebaha uu leeyahay ay ku yaalaan badda qaboobaha ee Arctic. Balse hadafka ah in la helo dekedaha biyaha diiran ayaa ah mowduuc muhiim u ah siyaasadda arrimaha dibadda ee Ruushka qarniyadii hore. Dagaalka Ruushka ee Kremiya iyo ismarwaaga ay ka wadaan Bariga Dhexe iyo Aasiyada Dhexe waxaa qayb ka ah doonista inay xoojiyaan marinada istiraatiijiyadeed ee badda. Halkan ayuu ku egyahay mowduuceena maanta. Tan iyo kulanti dambe, amaane Allah.